Wallahi waaba naxay. Ani xaaska waa isfiirnay. Waxaan dhahay, wallahi baan umalaysaa. Waxaa la yidhi constitutionka nin hadduu naag cadaana qabo, ajnabi qabo, madaxweyne ma noqon karo. Fiir, taas qalad waay, qalad waa wallahi. Oh no, thank you. Qalad waay, weliba qalad weyn waay, saaxiib. Aniga madaxweynaha Soomaaliya inaan noqdaan rabaa mar, ama 50 sano anoo jiro ama 60 sano anoo jiro, mar inaan noqdaan rabaa madaxweynaha Soomaaliya. In faar laga soo qabto bari anoo qof la qad qaadanaya. Ey waaliya adhul dhaho, hey, fiiri, fiiri, isfiiri, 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 madaxweyne ma noqon kartaa? Saan fiiri, maya, wallahi billahi tala waa dhiiqaystay. Taasaan diidanaa. Conditionkeeda dhan waa la imaanaa, waxeedana la imaanaa. Madaxweyne anoo isku sharaxay waan tusaaya. Aniga anoo madaxweyne isku sharaxay waan tusaaya. Waddankan waxaan ka dhigayaa waddan oo maaragtay oo qabiil kasta, qof kasta uu la dheereynayo. Qabiil qabiil, ilmaadeerada dhan, qabiilka ilmaadeerada dhan ma siinaya, jaga ma siinaya. I don't do that. Shaqa waxaan siinayaa qofka shaqada u qalmo aan siinaya. Kana in adeerkaya kaala qaado oo no ma xasuus sameynaya. Shaqada waxaan siinayaa keli dadka u qalmo shaqada. Ma baratay? Haa. Wax ma taqaanaa? Haa. Dad ma la hadli kartaa? Haa. Dad ma qancin kartaa? Haa. Dad ma shaqayn kartaa? Haa. Bulsho ma shaqayn kartaa? Haa. Shaqa ma abuuri kartaa? Haa. Shaqadan shaqa ma ku fiican taha? Haa. Okay, waa ku siinaya. Laakiin in adeerkay baa tahay, waxaa ka timaaday baadiya ka timaaday, no. Reer Seattle waan islaamay, meeshii ka buuxaan reer Seattle, reer Seattle meeshii ka buuxaan waan islaamay. Marka maya, wallahi ana haddaan madaxweyne noqdo waddanka oo constitutionka laga bedelo dhinacaas oo lii ogolaado, kulliba naag kale ma guursan doono, ogtiin oo malaynaya inaan maaragtay aan Maraykan daa kasoo tagan dhaho naagnan ma qabi, madaxweyne markaan noqdaan dhaho dush qofteeda soo qabsado ma ahane sheeko kaleeto maaragtay. Marka taas waa ku rajo weynahay. Taas ninka umalaynaya inaan caytamayn lee ka tahay. Yaan isoo qabtaa caawo? Yaa live ah? Yaa live ah? Anima soo qabtaa laanirinimo? Anima soo qabtaa? Aniga naxiyey. Anima soo qabtaa, saaxib? Dhinaca kale kaga jiraaye, ma soo qabtaa? Akoontiga kaleeto halkaan ku jirto, wallahi live ma soo galo wallahi. I came to live this account for very rarely, wallahi. I don't even do that. Horta dadka akoontiga ku jira 2 million 200 kada ah, waxaan rabaa inaan ii sheego 2 million 300 noqonaysaa mar dhow. Waa mahadsantihiin. Heesaa laigu maqan yahay, heesaa laysoo sameynaya mar dhow. Heestaas marka laysoo sameeyana, insha Allah waa arkaysin hees fiican oo macaan badanaa laysoo wadaa. Heestaas marka laysoo keeno, heesta waxay noqonaysaa sanad guuradeeda, sanad guura, sanadka cusub aan daari doonaa heestaas. Hees afar xaweyna ma ahan, ma ahan hees af Soomaali caadi waaye. Ma walaa hees beela lisoo wadaa, hees beela aniga xaaska ilahay ka tahay hees raxaweyn maya. Lagama yaabo, lagama yaabo taas. Hadda idaanay hees wax ii geliyeen aan af Soomaaliga xataan garanayn, anoo socdaa la ii geliyey. Dadka caaya dhan, dadka caaya dhan waxaa waa la yidhi reer Soomaaliya waaye. Wallahi been umalaynaysaa. Dadka caaya dhan Soomaaliya ka dadka Maraykanka jooga wada macayaan. Anaa ku dhaha isku xishona. Qofka Maraykan hadduu joogaba wuxuu ku leeyahay caya uf markaa caytamaani maxaan ahay. Laakiin dadka Soomaaliya joogo wax kale ma yaqaanaanba. No, kan waan ka dhaansanayna lagu leeyahay. Waa caytanta maanta dhinaa caytanta, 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 maxay kugu tartay? Waxna kuma tirin, qofkan waxna kama jirin. Hadda Clapper la aadayaa. Haddii hadda Soomaaliya loo furo, waxaa la yidhi hooyada aad dhiirtidbo waa lagu tuuraa, mana soo noqonaysa meesha. Dad badanaa markay hooyada is dhihi rabaan mudi galayaan, isku shubso dhaan soo noqonayaan. Clapperna waa taqaanaa, Maraykanaa laga leeyahay. Hay ruleskiisa hadda saa akrinaya, wallahi been umalaynaysaa. Xalay oo dhan, Sherry, thank you. Xalay oo dhan waxaa akrinayay Clapper rules and regulationkiisi, rules and regulationkiisa akrinayay, waxaa qofka looga xiri karo, Waxa qofka looga xiri karin, baxarkaa geli kartid, baxarkaadan geli karin, intaas akrinay. Idhoogahaysay, idhoogahaysay, waa soo dheegooday, been kuma sheegaya. Final waa soo ogaada waxa la rabo. Halkan aan la fadhiyaa marka. Wallahi been amala soo idhoogahaysa, idhoogahaysa, waa soo dheegooday saas. Qofta kaftan hadduu yaqaano beela waayo. Maxaa kaleeto? TikTok dhalinyarada soo geli doonta, social media soo geli doonta, waxaan rabaa inaan ii sheega mid anigana iga barta intaas. Weligaa Allaha qof kaloo Soomaali ah nimcada ah ku nooshahay tusin. Manaal, thank you about this. Dadka waa xaasideen, dad wax kuu qoran baa jiro, dad wax kuu qoran. Aniga been kuma sheeg, wiil walaalkay haddaan arkan, gabar walaashaya nolol fiican ku nool, waxaan leeyahay Ilaahay wax kugu daro abaayo. Waxaan leeyahay Ilaahu taasoo kale ana isii. Laakiin dad waxaa jira, saaxiibow, hadday ku arkaan adoo qof qurux badan la socdo, waxay jecel yihiin gabadhaas inay kugu diraan. Ayagoo af Ingiriis aqoon xataa inay soo geliyaan ay jecel yihiin. Dumaashi, I don't know English, wadninkaaga waa bastard. Kabar kabar, ilaa Ingiriiska ma baro gabadheeda. Wallahi been oranaysaa, gabadheedan gabadh aad ii jecel waayo, qof igu diri karana amana kala geen karna. Ilaahay hadaa dhinta ma sheegin.
Hala dhaqaaqo marka.
Haddaa dhinta xataa waxay tiraa nin Soomaali ma guursanay. Wallahi billahi watallahi, waxay tiri nin Soomaali adiga le waayo, haddaa dhimatid ay tiri xataa nin kale ma rabi. Haddaa nin kale guursada xataa cadaankaygaa ku noqonaa.
Soomaaliya ku qoran.
Fiir.
Nin naag ajnabi qabo.
Taas ana waxaan ku dhahay, "Good job, baby." Haddaan dhinta maaragtay, nin Soomaali hadduu ku taaba xataa booliis ugu wac.
Dherigaa la looynaa.
Taas laaninimo.
Dherigaa la looynaa.
Marka dadka oo
Jawaab dherigaa maxaa saan?
Dadka oo maaragtay dhahay gabdhaha Soomaalida ah gabdhaha caddaanka qurux badan, no, gabdhaha Soomaalida qurux badan yihiin. Gabdha sharaf leh waa jiraan, gabdha oo bastrina waa jiraan, oo caytamo waa jiraan, laakiin gabdho badan oo sharaf leh oo wanaag leh waa jiraan oo dulmiga neceb. Marka kuwa aniga oo fiican waa la jiraa, kuwa xunxun oh.
Hadduu ficnaayo dahee.
Ha, wallahi gabdho waxaa jiro edab daran, edab daran, edab daran waa jiraan, oo af dheer waa jiraan. Gabdho fiicanna waa badan yihiin, gabdho aad u fiican, gabdho wallahi been kuma sheegaya, gabdho aad sharaf laa jiro. Gabdho waxaa jiro markay arkaan qalad ka dhahayo, "Waxaan qalad waayo." Weliba State of Washington kan degana aniga, gabdho badan oo sharaf laa jiro, aad sharaf u leh.
Saaxiibka weynaabay.
Jasmine, gabar waxay soo qortaa Jasmine, absolutely waa laga yaabaa by this, laakiin ma ogi, adoo mic qaadanaya kuma arkin.
Sug, sugaa cabeysay.
Fartuun waa kuu jeedaa by this, oo salaam Fartuun qaali. Shaashadda horta, shaashadan niyo garaaca bal horta niyo maxaa waasaan? AJ Family waa ku taageeraa inaad raa u soco. Fiiri sharaftaas, fiiri abow, sharaftaas fiiri.
Kenya.
Gabadhaasoo kaleeto, qofkaasoo kale baa Soomaali ku jiro. See Soomaali ku nacee? Marka fiiri, rice waa taqaaniin, a bowl of rice, bowl of rice, saxan dhan oo bariis ku jiro. Hadduu bariiskaas afar xabo oo rice oo xunxun oo ku jiraan, ka waran? So afarkaas rice ma u tuura iga dhan? Waa maya, waa inaad ka bixisaa ama aad maad ku qaadataa. Marka dadka waxaa jiro dad fiicanaa jiro oo sharaf laa jiro. That's why aniga aan u dhihina Soomaalida xun waay, laakiin dad xun waa ka buuxaan, qabiil dilay, reer baadiyaal ah, oo qabiil dilay Oo wixii loo sheego aan xataa isdhihin, maskaxda dhihinin, "Hey, war waxaan laguu sheegay see macquul ku tahay?"
30 ku imaada.
Ma dhahayaan. Hadda haddaan aan intaan soo fadhiistaan dhaho abaa soo baxay, $10,000 uu bixinayaa, hadda haddaa gashid waa isdiina.
30 hadduu ku
Hadda haddaan soo baxo ani qof aan been ka sheegto, aan dhaho qofkaas saan isaan isaan qaladkaasuu sameeyey, xataa lama dhahay AJ beenu noo sheegaa lama dhahay. Sidii aniga inaan maaragtay liisoo waxyadoo kale oo ordaayan meeshii la aadayan.
Fiiri. Ha ka tegin.
Ma fiicno waxaas.
Istaag adi.
Sharaf darro waa waxaas. Waxaa fiican maskaxdaada qof kaleeto wuxuu ku.